Qisadeenna maanta waa cibaaro iyo cashar dhammaystiran. Haddaad yar tahay iyo haddaad weyn tahayba, darsi fiican iyo cibro qaadasho fiican bay kuu noqon doontaa. Fadlan dhammayso bilow ilaa dhammaad si aysan kaaga kala lumin qisadan cibro qaadashada badan. Hubka ugu wanaagsan ee aad haysato waa taxadarka iyo feejignaanta naftaada inta aad nooshahay, maxaa yeelay waa qasab mar walba inaad la socoto naftaada, meesha aad dhigayso, cidda aad la saaxiibayso, cidda aad ku aaminayso, si aad uga badbaado sharka dadka qaarkii iyo sharka asxaabta qaarkood. Qisadeenna maanta waa gabar aad u qalbi fiican oo aad u wanaagsan, wanaag oo dhanna Ilaahay ku manaystay, Ilaahayna ka dhigay qofkii oo wanaaga. Dembigeeda keliya wuxuu ahaa inay lahayd saaxiibad xun oo ay ku kalsoonaatay, aamintayna 100%. Haddaba soo qaada kafeegaaga iyo shaahaaga, ila dhegaysa sheekadeenna maanta. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeenna aad soo booqato, fadlan walaal, si walaaltinimo la noogu subscribe garee. Haddii aad nala joogtayna, like-ta hanaga iloobin oo barta like-ta noo taabo. Like-tood noo taabataa waxay noo saacidaysaa in maartay muuqaalkeenu meel fog gaadho. Share-tuna ha iloobin, sidoo kale matana inaad fikirkaaga nala wadaagto. Allaha idin barakeeyo. Gambaleelkana furo si aad u hesho qisaska iyo barnaamijyada aan kusoo gudbinno channelkan Istiqaama Media. Sheekadeenna waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2021-kii, wadanka Jamhuuriyadda Almasar ayay ka dhacday, gobol ka mid a gobolada Masar, gaar ahaan dhaca dhanka badda, laguna magacaabo Kafaar Aldawaar. Waxaa ku nooleed gabar 21 jir ah. Waxay ahayd gabadh dhinac walba u wanaagsan, akhlaaq fiican, qurux badan, magaceeduna yahay Najlaa. Waxayna ahayd ardayd jaamacad dhigata. Waxay ahayd gabadh dadka oo dhan wada jeclaayeen, gabadh mutawaadic ah oo ruuxii arkaba uu jeclaanayo. Waxay ahayd gabarh deeq badan oo dadka masaakiinta taakulayn jirtay. Dadka Ilaahay wax siiyey ayay ka soo ururin jirtay dhaqaale, waxayna siin jirtay dadka masaakiinta ah. Waxayna lahayd account Facebook page oo ay dadku kala xidhiiri jireen. Waxayna samayn jirtay mar kasta oo ay jirto munaasabadda ciida, inta soo baxda oo ay u timaado meelaha hilibka lagu qalo laguna gado, ayay ka soo qaadi jirtay hilib una qaybin jirtay hilibka dadka dhammaan masaakiinta ah ee weliba kuwooda sii baahan, markaas si aysan uga jajabin maalinta farxadda ciidda, aysan una baahnin maalintaas ayay samayn jirtay arrinkaa. Waxay ahayd gabar mucaamalo fiican, cid kastana u hadiyeyn jirtay, ruux kastana weji furan iyo akhlaaq wanaagsan kula dhaqmi jirtay. Mar kasta oo dadku arkaanna way wada jeclaanayaan, xitaa caruurta yarar. Mar kasta oo ay marto meelaha ciyaalku ku dheeldheelaan, waxay samayn jirtay, waxay qaadan jirtay balloons, nacnac iyo shukulaato, markaas bay caruurta u qaybin jirtay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisto gabadhan sidaa uu caawinaysa dadka inay tahay qof lacagley ah ama ka soo jeedo qoys lacagla. Maya yaa xabiibi, maya. Inuu qofku caawiyo dadka kuma xinna inuu hanti haysto, inuu qofka qulubtooda degana kuma xinna inuu lacag leeyahay. Keliyatee waxay ku xidhan tahay ruux wanaagsan iyo qalbi daacada ayay ku xidhan tahay inuu dadka caawiyo una dhimriyo kuwooda jilicsan. Mar kasta ruuxdu wanaagsanaato, qofnimo wanaagsan ayaa ka soo baxaysa. Xaqiiqdiina Najla kama dhalan qoys lacag leh ee waxay ka dhalatay qoys iska tabaryarba oo xataa aan la dhihi karo waxbay haystaan. Intaas waxaa u dheereed, waxay ahayd ardayd jaamacad dhigata. Wakhtiga waxbarashada mooye, wakhtiga kalena wayba shaqayn jirtay. Waxay shaqaysatay joornaatigeeda maalinlaha, ayada iyo qeyrkeed ku saacidi jirtay. Xitaa aabbaheed wuxuu ahaa nin maskiina oo aan waxba haysan. Akhlaaqdeeda iyo wanaaggeeda faraha badan ayaa Ilaahay ugu fudeydiyey shaqooyin wanaagsan oo mushahaar fiican ay ka heli jirtay. Cid walbana waxay ula dhaqmi jirtay sida ugu wanaagsan. Joornaantiga ay maalinka hesho waxa uu ahaa mid iyada ku filan, xitaa ka soo hara. Waxayna habeen iyo maalin ku saacidi jirtay wixii ay weydo dadka masaakiinta. Waxayna noqotay gabadha loogu jecel yahay uguna caansan magaaladii ay ku nooleed ee gobolka Masar ahaa. Sax, waxaa is leedahay waa midda loogu jecel yahay maadaama wanaageeda iyo akhlaaqdeeda ay dadkoo dhan ku wada raaceen. Laakiin waxaa jirta hal qof oo aan jeclayn iyada. Saaxiibteeda ugu dhow oo 24-ka saac wada joogaan ayaa ah qofka keliya ee aan iyada jeclayn. Weliba saaxiibteeda ay ugu jeceshahay dadka oo dhan, magaceeduna ahaa Nuurhaan. Nuurhaan waxayna ahayn saaxiibo aada isugu dhow muddo 5 sana.
Nuurhaan waxay ahayd cagsiga Najlaa. Waxay ahayd qof cuqdadley ah, qof aan jeclayn dadka, qof aan dabeecad lahayn. Waxay ahayd qof qalbi adag oo naxariis daran. Dadka xaafadda degan, sidoo kale kuwa jaamacadda ay isla dhigtaan Najla, kuwooda ugu dhodhow waxay dhihi jireen: "Tan mid fiicna maad isaga hadhin." Laakiin qofka keliya ee wanaagsan ee aragta inay fiican tahay ay saaxiibta ka dhigatay waa Najlo keliya. Dadka kalena waxay ku dhihi jirtay: "Waa gabar fiican oo maskiina, markaad barataan ayaad ogaan doontaan inay fiican tahay, ee fadlan idinku fursaddaas siiya." Najle iyo Nuurhaan xiriirkoodu wuxuu ka bilowday Facebooka. Nuurhaan waxay markasta maqli jirtay wanaagga iyo sida wanaagsan ee ay dadka u caawisa Najla. Nuurhaan ayaa fariin uga dirtay qaybta message-ka ee Facebooka Najla. Halkaas baana la isku bartay laguna saaxiibay. Nasiib wanaag, guryahooda ayaaba noqday kuwo isku dhow oo isku xaafad ayaana la noqday, waxaana noqday saaxiibo isku dhow, close friends. Nuurhaan waxay ku qancisay Najla inay isagana dhigtay gabadh aada u fiican oo khayrka iyo wanaagga jecel, xitaa jecel in dadka kale la caawiya. Xaqiiqatanna saas mayn ahayn, umana dhoweyn. Bas waxay ku qancisay Najla si ay iyaduna u noqoto qof wanaagsan oo qof caana isaga dhigto, looguna barto Najla darteed oo ay caannimo halkaa uga raadiso. Maadaama Najla ay ahayd gabadh aada u caana gobolka looguna jecel yahay dadka, saas darteed ayaa ula saaxiibtay, isagana dhigtay qof wanaagsan. Laakiin mar kasta oo ay Najla u dhowaato, nafteeda ayay sii nacaysay, maadaama Najla bikulli macna alkalima ay ahayd wanaaggii oo qofa. Habeen iyo maalin Najla un laga hadalhaya shawaaricda magaalada iyo xitaa gurigooda Nuurhaan. Kadib waxay bilowday inay nacdo Najla, weliba nacayb xaddaaf, maxaa yeelay Najlo oo kale way noqon weysay, mana aysan ka baran wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan ee ay Najla iyo naxariista badan ee dadka ay ugu naxariisanayso. Muddo dhan 5 sano way xiqdinaysay, nacaysay, caloosha wax ugu haysay, qalbigana ay ka nacmeed 100%. Weliba iyada oo ula dhaqamsa sidii saaxiibo caadi, isla qoslaya, bannaanka iskula baxaya, isla sheekaysanaya mar walba, haddana aan u muujinay inay necab tahay. Najla hal hadal ayay caan ku ahayd, wuxuuna ahaa: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaasha oo dhani waa un niyada. Ka waran qof 24 saac kula joogo, kuuna muujinaya inuu saaxiibkaa yahay, haddana cadowgaaga koobaada? Najla niyadeedu waa saafi. Mar kasta oo Nuurhaan waxay siin jirtay dharkeeda, lacagteeda iyo wax kasta oo baahideeda ay u qaban jirtay. Xitaa qoyska Najla ma aysan jecleen Nuurhaan, haddana Najla waxay ahayd Nuurhaan saaxiibo dhab ah oo waxay ka dhigatay walaasheed oo kale. Maalin maalmaha ka mida, Najla ayaa waxay heshay shaqo aad u saraysa, waxayna noqotay sekretariyadda dhakhtarka ugu weyn uguna caansan dalka, kuna takhasusay qaybta indhaha. Waxayna uga shaqayn jirtay inay dadka ballamaha uga qabato dhakhtarka, inay iyo dadka isku xidho, inay kala nidaamiso appointmentyada, inay dadka u qabato. Waxayna u shaqayn jirtay dhaqaale aada u sarreeya. Dhakhtarkuna cidda keliya ee aad dhakhtarkaasna isbitaalka klinigana ma ahayn cid walba iskama tegayne, cidda lacagleyda bes ayaa tegi jirtay. Najla ileen waa qalbi nadiifa, dacada, wax kasta waxay u sheegi jirtay saaxiibteed Nurhaan, sida mushaharkeeda iyo waxa dahabka ay ku iibsatay, dhaqaalaha soo gala, sida mar walba dhakhtarku si gaara ugu maamuusa iyada, xitaa wax kasta oo ku saabsan nolosheeda. Waxaana isbedelay nolosha maadiga ah iyo midda nafsiga ee Najla, wayna wanaagsanaatay dhaqaale ahaan iyo maadi ahaanba. Waxayna samayn jirtay jamciyo tabarucaad oo ay masaakiinta ku taakuleen jirtay. Arrinkaasna wuxuu kordhiyey barakadeedii iyo risqigii Najla. Sidoo kale wuxuu kordhiyey dhanka kale qiirada iyo maseerka Nuurhaan, waxaana sii siyaadsaday xiqdigii iyo nacaybka ay u qabtay Najla. Si kasta oo ay u nacab tahayna, ma u muujin jirin xiqdiga iyo nacaybka. Waxa ay u matali jirtay qof ay jeceshahay, weliba muddo 5 sana, cid ogna aysan jirin Ilaahay mooye. Maalin maalmaha ka mid a waxaa musaacado u baahatay Najla, waxayna wacday Nuurhaan. Yaa leyt inaysan wacin soo fiicnaan lahayda, maxaa yeelay maalinkaa wixii ka dambeeyey wax kasta way isbedeleen. Kala badhka sanadka 2021-ka, xilliga imtixaanaadka jaamacadda ayaa bilaaban raba. Maadaama ay qasab tahay in loo diyaargaroobo imtixaanka jaamacadda, waxay dalbatay muddo 2 bilooda oo fasax ah. Dhakhtarka ayay u tagtay kana dalbatay fasax 2 bilooda si imtixaanka isugu diyaarso una qaadato imtixaanka. Dhakhtarka wuxuu ahaa nin mutafaahim ah, wuxuuna ku yidhi: "Waa yahay, laakiin shardi waa inaad keenta qof 2da bilood meesha kuusii jooga, markaad timaadana maaragtay aad booska ay kusoo noqotid." Najla waa gabadh aada u qalbi wanaagsan. Markiiba waxay wacday lana kulantay saaxiibteed uguna dhow dadka, Nuurhaan, waxayna ku tidhi: "Hawshaasaan rabaa, walaalay." Iyadiina waxay tiri: "Waayahay." Nuurhaan ayaa sidii shaqadii ku bilowday, iyada oo ku sii simaysa saaxiibteed Najlaa. Markii Nuurhaan ay aragtay goobta shaqada iyo sida ay u tahay meel high class ah iyo dadka imanaya ee ah dadka Ilaahay waxsiiyey, weliba dhakhtarku inuu ahaa nin dhalinyaro oo qurux badan, waxay nafteeda ku tidhi: Ma meeshan bay Najla ka shaqaynaysay? Xaggeen jiray nimcadan markay ku haysatay iyadu? Maxaa yeelay Najla kama shaqaynayn meelaha dharka lagu tolo, meelaha maarata lagu dubo khubusta, sidoo kale meelaha dhibka badan, haddana mushahaarka yar, ee waxay ka shaqayn jirtay meel high class. Arrinka aadka uga sii yaabiyey Nuurhaan waxa uu ahaa inuu dhakhtarku uu siin jiray lacag idaafi ah oo dheeraad ah. Marka ay weydiisana uu ugu jawaabtay, "Waa abaalka, waa abaalmarintaada, maadaama customer badan ay soo booqdeen clinic-ga maanta." 2 bilood gudahood waxaa isbedelay nolosha Nuurhaan, waxayna noqotay qof dhaqaalo badan heshay. Kadib markii imtixaankii dhammaan rabay, keligeed ayaa isla sheekaysatay Nuurhaan, waxayna nafteeda ku tidhi, "Ma noloshan baan ka dhex bixi karaa? Ilaan shaqada iyadu ma lahan, waa shaqo kusii meel gaara." Markaas bay tidhi, "Wallaahi inaanan uga tegaynin ugana dhexbaxaynin shaqadan wax kasta oo dhaca." Halkaas ayayna cuqdad iyo dagaal fara badan kasii qaaday. Insha Allahu tacaala qaybteena xigta, walaalayaal, la soco qaybta labaad insha Allahu tacaala. Salaamu.